بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. سيدنا كل الناصر يا رب. Waxaa noo dhammaatay safiinatu najaa. Caawa waxaa noo bilaabaysa safiinatu salaat. Marka ka faa'iidaysi wacan in shaa Allahu tacaala. Matnu safiinati salaati haadaka, matnu safiinati salaati, salaadii doonteeda nuskhadeeda waay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ku bilaaba. Allahida Raxmaan, naxariis badan, Allahida Raxiimi, naxariis badan. Alxamdu mahad haabitun waaye, xamdiga kii sugnaaday, lilaahi, Ilaahay laantiisa u sugnaaday. Labada safiino mid walba cilmigeeda oo u gooniyahay wadataa. Marka tii hore haddii aad dhegaysatay, tan haddaad dhegaysata mar labaad, mas'alooyinka aad tii hore ka heshay walaxaan ahaynaa ka helaysa. Haddii tii hore ay ku dhaaftana, middaa ayay ku dhaafin oo safiinatu salaadka ah. Alxamdu maa haabitun waayo, xamdiga kii sugnaaday, lilaahi, Ilaahay laantiisa uu sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, murabbi alcaalamiina, makhluuqa barbaariyey, allihii rabbi alcaalamiina, maaliki alcaalamiina, makhluuqa hanti, allihii rabbi alcaalamiina, muslixi alcaalamiina, makhluuqa suubiyey. Rabbida 10 macnay ku timaadaa, saddexda iska qaado. Wasalaatu naxariistii, wasalaamu nabadgelyadii, calaa sayidinaa, sayidkeena korkiisa Allaha yeelo. Oo jumlo khabariya aad ka, jumlo inshaa'iya oo hadda la bilaaba aad ka hesho, amba jumlo khabariya ah. Wasalaatu naxariistii, wasalaamu nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeena korkiisa ayay ahaadeen, hala ogaado, Muxamadin ah, nabiga labaadin badi, wa calaa aali sayidina Muxamadin, sayidkeena Maxamed aalkiisa korkiisa Allaha yeelo salaad iyo salaam. Wa asxaabihi, calaa asxaabi sayidina Muxamedin, sayidkeena Maxamed asxaabtiisa korkeeda Allah yeelo, ajmaciina, dhammaantood. Awalu maa kan u horeeya yajibu waajibaya calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa ku waajibaya, ictiqaadu macna shahaadatayni, ictiqaadu madmuuni macna shahaadatayni. Mudaafkaasa soo qadaraysa si oo macnaha uu kugu tooso. Ictiqaadu macna shahaadatayni, ictiqaadu madmuuni macna shahaadatayni, labadii shahaado macnahooda kooda la dimniyey kulaab xirashadiisa waaye. Shahaadateynka waa iska taqaana: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa mid, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahina waa midda labaad. Macnahooda kooda la qariyey kulaab xirashadiisa waayo. Kulaha muslim kasta waxyaalka ku waajibaya mid ku horeeya waa arkaanu salaadka oo shanta ahaayeen. Midka koowaad meesha lagaa dhihi jira naftirkeeda waa oo safiinatu najada ay kaa dhihi jirta. Awalu maa kan horeeyo yajibu calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa ku waajiba, ictiqaadu macna shahaadatayni, ictiqaadu madmuuni macna shahaadatayn, labadii shahaada macnooda kooda la dimniyey waaye. Awaliyaa mubtadaysatay, ictiqaaduna mubtadahaas khabarkiisa waaye. Madmuunina ictiqaadiyaa loo adeefiya, lasoo qadiraay. Macnadana waa loo adeefiya, ashahaadatayn waa loo adeefiya. Kula meeqa idaafa ku jirta meesha? Idaafada magacaya magaca kala leh marxaban oo hadda maaragtay bismi illaahi raxmaan raxiim yo ay meelahaas waa laga bixi jiray. Ay waa kaasaan idaafada inay halkan yahay. Wa tasliimu qalbihi, kulligaas muslimka kulligiis ala soo sheego murta, kulli muslim ala sheego murta. Wa tasliimu qalbihi, kulli muslimkaas abunamaysa lamiir qalbigiisa goyntiisa waaye, calayhi, calaa macna shahaadatayni, labada shahaada macnahooda korkooda u gooyo. Labada shahaada horta ha ku laabxirto, ha ka go'naadaano, yay laba laba ku jiro maha. Waxaa ku arkay laamiga baanto nin dhahay islaamnimada waa anfici weysay, aniga waa ka baxay ka lamada acaadana Allahu minhu. Usan dhahay masaajidka buulishido, masaajidka buulishido.
Marxaban, waa kaasale. Wamacnaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, acaadana Allahu minhu. Qofka inuu ridaabo islaamka ka baxo, Ilahay ka magangalay. Wamacnaa ashhadu an laa ilaaha, wamacnaa ashhadu an laa ilaaha, ilaah kale aa lagu macnaha waxay tahay. Marka haddaad maarata waxuu ahay kitaabka aad maarata waxuu ahay ka faa'iidaysaysa waay mugta. Haddii lagu yidhaha ashhadu an laa ilaha illa Allah soo macnay oo tiraa ma aqaani, waa laga fiican yahay. Ashhadu an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ku markaati kiciddeeda macnaheeda, ila Allah wale xaq lagu caabudo maahane. Aclamu waa ogahay waay, wa actaqidu waa ku laab xiraha, biqalbii. Aclamu waa ogahay, wa actaqidu waa ku laab xiraha, biqalbii qalbigay qabadiisa, wa ubayinu ligayrii geyrkeygana waa u caddayha, anlaa macbuuda alla la caabudo bixaqin xaq lagu caabudo kaa'inu fi lwujuudi koonka figiisa inuusan ahaanin ila Allah wale xaq lagu caabudo maahine. Allahaas ashhadu an laa ilaha illa Allah macnaheeda waa inta aclamu kow, wa actaqidu biqalbii labo, wa ubayinu ligayrii saddex, anlaa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Waa macnihii ugu dambaysta ahay. Ku soo celiya marka si fiican sanaysa ma fahmi. Wa macnaa ashhadu an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin aan ku markhaati kaca macnaheeda, ila Allah wale xaq lagu caabudo maahay. Aclamu waa ogahay waaye, wa actaqidu waa ictiqaadihaa, biqalbii qalbigayga qabadiisa, wa ubayinu waa caddayha, ligayrii geyrkayga lahaantiisa, aniga geyrkayga waxaan caddayhaa oo qalbigayga ugu laabxiraha oon ogahay intaba anlaa macbuuda alla la caabudo inuusan jirin bixaqin xaq lagu caabudo, anlaa macbuuda alla la caabudo bixaqin xaq lagu caabudo kaa'inu fi lwujuudi koonka figiisa inuusan ahaanin ila Allahu, allaha waaxidka oo xaqa lagu caabudo mahay. Wa annahu waxaa kaloo aan ogahay oo qalbigayga ugu laabxiraha geyrkayga aan u caddayha, annahu shacniye amase annahu ana Allah damiirka maa soma, annahu ana Allaha alle ganiyun allihii deeqtoon inuu yahay camaa kii xaggiisa ka deeqtoon siwaahu siwallaahi ilaahay ka soo haray. Midda labaad iyadana oo ashhadu an laa ilaha illa Allahu macnaheeda, ashhadu an laa ilaha illa Allah lagu macnayaa jumlada labaad, jumlada koobaad lagu macnayaa waa lagu sheegay, jumlada labaad lagu macnayaa waxa waaye Ilaahay wixii ka soo helo makhluuqaada inuu ka dhan yahay oo ka deeqtoon yahay kulaha ee isaga kaliya loo baahan yahay. Intaas oo isaga ka soo herto ee isaga u baahan yihiin, sida jumlada dambe soo socota ay caddayn doonto. Muftaqirun haddana allihii waa kasale annahu ana Allaha Ilaahay ganiyun allihii deeqtoon inuu yahay aan ogahay, qalbigay ugula xiraha, geyrkaygana u caddayha, ganiyun allihii deeqtoon inuu yahay camaa kii xaggiisa ka deeqtoon siwaahu siwallaahi, damiirka maasa noqonaysa alla ka soo heli. Muftaqirun haddana muftaqirun, muftaqirun kullu maa cadaahu, muftaqirun kullu maa cadaahu cada Allahi, Ilaahay wixii ka soo heli kulligood ku baahan inuu yahay ilayhi ila Allah, Ilahay laabtiisa u baahan, ilayhi ilallah, Ilahay intigaa u baahan. Ama muftaqirun ku dhibaatoon inuu yahay kullu maa cadaahu cada Allah, Ilaahay wixii ka soo helo dhan ilayhi ilallah intay u dhibaatay u dhibaatoon yihiin, ilayhi ilallah Ilahay intigaa u dhibaatoon. Jumlada saddexaad haddana oo ashhadu an laa ilaha illa Allah lagu fasirayo, muttasifun allihii sifooba inuu yahay waaye alle bikulli kamaalin, kaamilaasha kulligeed, kulligaas qabidiisa uu ku sifoobo. Munazahun waa jumlada afaraad. Ayay anlaa macbuuda bixaqin fi wujuudi illah kow, wa annahu ganiyun camaa siwaahu labo, muftaqir ilayhi kullu maa cadaahu saddex, muttasifun bikulli kamaal afar. Midda shanaad waa tana munazahun allihii la dheereeyey inuu yahay waay macnaheeda. Ashhadu an laa ilaha illa Allah macnaheeda intaas kuma eka, waa socdaa weli. Munazahun allihii la dheereeyey inuu yahay. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullah wuxuu dhihi jiray munazahun allihii la hufay inuu yahay kulaha can kulli naqsin, nuqsaan kulligiis xaggiisa laga nasihay ama nuqsaan kulligiis xaggiisa laga hufay. Marada waa hufaysaa markaa dhaqaysa mugta, oomada ku dhaqayso wasaqda waa ka hufaysaa mugta, saasaa laga wada. Marxaban, Ilaahay waa hufan yahayo wax qabyaahoo dhan waa ka hufan yahay. Wamaa ka hufan haddana ku cadaf ay Wamaa wacamaa kullida ku cadfaysaa cala qadira marka wamaa wacamaa xaggiisa ka hufan ama ka nasihan midaad garahayso khadara huwa maaguba bilbaali qalbiga qalbigiisa ku dhibcay. Wixii qalbigaaga soo gala oo dhista Ilaahay amuu sidaas u yaalla uma yaallo ee si kaloo adiga weyn ugu yaalla adiga oodan sheegi karin. Marxaban, sababtoo ah lam yatakid Alla ma yeelanin saaxibatan, zawja ma yeelanin, walaa waladan, waladna ma yeelanin. Ilahay naag ma yeelanin, cadowna ma yeelanin. Naag iyo cunug yaa yeesha mataqaanaa? Qof u baahan, Ilahay uma baahan. Lam yatakid saaxibatan walaa waladan, waa ku aragtay Qur-aanka, ma ku aragtay? Walaa yumaathilu, ay lama sinmo. Walaa yumaathilu axad, walaa yumaathilu Alle